Maxaa idin dhahay? Iyo celi, maxaa idin dhahay? Dumarka Soomaaliyeed dhan walaalahey waaye, hooyadey waaye, laakiin shuubaa ku dhashay. Xashiishka markuu meel qaldan kaa galo, waxaasaa kaa soo yeeraya. Markuu xashiishka meel qaldan kaa galo, culeyska madaxaadana tirada loogu talagalay uu ka bato, waxaad doontaad isaga hadlaya. Waxaa maqli jiray umul miya iluusha dhowaa an daacada ah kaas siige jilaa waaye, qalbiga dhanoo idinka xaday aan, laakiin daacada ahay. Madaxayga culeyskaan ku dhaartay, daacada ahay. Siige jilaa waaye. Dumarka Soomaaliyeed dhan walaaley waaye, waa jeclahay, laakiin shuubaa ku dhashay. Dumarka Soomaaliyeed waa jeclahay, walaaley waaye, laakiin hooyo shuubo waaye. Muusiga calaacalka iyo daarno dadka soo caloosha u xanuunta. CK ma arkin oo dadka dhan qalbiyadu ka qaatee. Muusiga calaacal ka dhigno. Aniga dumarka Soomaaliyeed dhan waa jeclahay, aada u jeclahay. Dumarka Soomaaliyeed kulli walaalahay waaye, laakiin adi shuubaa ku dhashay, normal waaye. No, hooyo shuubo waaye, normal waaye. Stupid speech. Hooyo micnaheeda ma taqaanaa? Ereyga mom, hooyo. Ereyga hooyo markii la dhahayo oo afkaaga ka soo baxayo, waa in ay kaa muuqataa khushuuc. Ma aha in background la daaro music. Hooyo qiimaheeda waxaa yaqaana qofka aan caasi waalideen ahayn. Hooyo qiimaheeda waxaa yaqaana qofka hooyadii ay u duceyso, adduunka hadday ku nooshaana ay u duceyso, adduunka hadday ka tagtana duca ay uga tagto. Hooyo qiimaheeda waxaa yaqaana qofka hooyadiisoo ixtiraami jiray. Ogow, haddii hooyo aad cayso, waxay la mid tahay in hooyadaa adiga ku dhashay aad caysay. Diinta waad soo wada barateen. Maanta haddii aan hooyadaa caayo, taas micnaheeda waxay tahay inay cayda hooyadii kusoo laabanayso. Aniga sheekada waa noqonayaa jila, waa ku celinaynaa jilaa. CK waa baxay, mahadlooy backgroundka daar. Aniga dumarka Soomaaliyeed waa jeclaa, kulli walaalahee waaye, laakiin shuubaa ku dhashay. Iyo celi, CK aa soo laabtay. Waxaan idiin sheegayaa, hooyo qofka ixtiraam u hayn waaya, yuu ixtiraam u haynayaa? No one. Hooyo ninka normal rabay inuu ka dhigo meesha laisdhahayo, waraa nawaraa taa adiga, xanuunow, waraa madaxaa taa adiga, wanaga tagniyo madaxaa tee, nawar aa taa adiga oo kale. Ninka rabay in uu ka dhigo shuuwaa ku dhashay normal, hadduu maanta noogu sheekeynayo dumar Soomaaliyeed aan ixtiraamaha, backgroundka ige ninkaas CK jilaa waaye. Ninkaas CK jilaa waaye. Aniga dumarka Soomaaliyeed waan ixtiraamaa. Gabar kasta oo Soomaali waa walaashay. Dumarka Soomaaliyeed waan ixtiraamaa. Gabar kasta oo Soomaaliyeed waa walaashay, laakiin shuubaa ku dhashay. Yacni CK in the building. أنت العدين، أنت البقول، وأنا في السليم، رواح الدين في السقوط. Waryaa, jacaylka bini aadanka laga keensanayo maaha mid la iibsado. Annaga iyo bini aadankan aan wax u nahayba waxaana wada abuurtay Ilaahay. Haddii qalbiga aada dhiiqo ka tahay, meel kasta dhiiqa ku ahaanaya. Qofka daacadda ahna mar kasta waa uu guulaystaa. Bacbacleyda haddii xitaa Ilaahay ay ku ilowsiiso, waxaa iloobaya waxaa akrinaysid iyo qofkaa rabtid inaad qof run ka dhigtid, labadiinaba inuu idinka sarreeyo Ilaahay. Anigu Midda keliya aan mar kasta kusoo celcelinaya waxay tahay always cafiskaada ha bato, always cafiskaaga ha bato. Ummaddaas Soomaaliyeed aan wax u ahay waa ku faraxsanahay inaan wax u ahaado for long time, waqti dheer, waqti dheer, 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 aad iyo aada u dheer, inaan ummaddaas Soomaaliyeed aan dhexdooda ku jiro, aan dhexdooda wax ka ahaado, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Haddii ay noqoto in nacas iska soo hadlay uu jawaab iga sugana, dadka gastriga qaba caanay cabaan, caanaan kaa cabay caano. Meeshaa ka sugaysay CK hebel waa iyo hebel maaha inaan jawaab ka bixiyo, caanaan kaa cabay gastri camal. Ninkii hooyo ixtiraam u hayn waaya, gabarna ixtiraam uma hayo. Hooyo, hooyo, Ilaahay baan kugu dhaarshee, nin bul firi war markaa xanaaqno war aad hooyadaa was ya waa laga yaabaa inaad tirahdid oo aad carootid, laakiin ayadoo normal ah, bulshana aad ku dhex jirtid, lagu daawanayo, YouTube aad timid adoo Facebook dhiiqo kusoo aheyd. Firi, YouTube-ka iyo Facebooka way kala duwan yihiin. Facebooka waxaa laga yaabaa qof kasta inuu mobilkaa daaro, laakiin YouTube-ka badi inta badan dee dumaraa daawada. Gabar gurigeeda joogta musalsalka markuu u dhamaado rumuuday qaadanee way geysanay. Ma kula tahay marka in waqti lagu luminayo qof qabiil ka sheekeynayo ama qabiil caynayo ama qabiil difaacayo? No, YouTube-ka inta badan gabdhaha waxay daawadaan madadaalo. Agililingilingilin anta alcadiin anta albaquur wa ana fi saliim rawaaxadiin fi suuq. YouTube wuxuu u baahan yahay talent. If you have no talent, aadan qof ka qoslin karin, dhalinyaradana aadan mideyn karin, wax macquulana YouTube-ka aadan la dhex imaan karin, anima ku dhahayo shuubaa ku dhashay, hooyadaa waa hooyaday, hal midaan ku leeyahay: you better sleep, you better sleep. Midda kale, markii aan yaryareen carruurta xoogaha korismahooda ay kala weyn tahay, waxaa la samayn jiray dhinaca markii loo seexiyo dhinaca kale lagu seexinaano saa u simatid. So you better sleep. Maybe somewhere amuurta Ilaahay lagama hadlay haddaa kala amada haddaa u eg tahay hurdada haddaa badsatay shaaruqaana u ekaanay. So it's better intaad hooyo Soomaaliyeed ku dhex cayn lahayd YouTube, intaad qabiil iyo balaayo wax isku dirdira dhex geli lahayd, you better sleep. Yeah, you better sleep. Waa guulaystay, I'm the winner. Ama music background daarta. Dumarka Soomaaliyeed waa jecla, ninkaas waa jilaa waaye. Yeah, it's right. Ani jilaa waa ahay. I was young markaa stage soo fuulaya aan wax jilaya. Ninkaas jilaa waaye. Jeclaada aniga dumarka Soomaaliyeed dhan waa jeclahay, laakiin shuubaa ku dhashay. Ani waa guulaystay. Ama music background calaacal daarta ama dhuusa ama oya, I'm the winner, I am the winner. Lagamana yaabo inaan waqti ku lumiyo inaan inta YouTube soo fariisto, whatever. After jawaabtii xalay wixii ka dambeeyey, YouTube inaan soo fariisto aan qof kula dagaalamo, no, no, waa ku sheegi.